Lul, adigaa lagu keenay?
Haa.
Saacadda lagu keenay mana sheegi kartaa?
7 saac habeenimo.
7 saaca habeenimo, okay. Xaaladda markaasi ay ku jirtay, taariikhda ma raacin kartaa?
27-da.
27-da, 7 saaca habeenimo. Xaaladda ay ku jirtay bal noo sifee si kooban, sharaxaad nooga bixi xaaladda ay ku sugnayd markii laydin keenayo.
Xaaladii anaga noogu imaada waxay ahayd yani gubniinaa ka muuqda oo jirka dhan.
Codkana wax yar haddaa kor u qaado aad ay u fiicnaan lahayd.
Meelaha gubniinaa ka muuqda jirkeeda dhan, ogaalkeedana markaa fiirino wuu joogay, laakiin wuu daciif uu ahaa. Markaas kadib as emergency ahaan vital signska ka cabirnay, oxygenkeeda wuu fiicnaa. Sidoo kale maxaa la blood pressurekeeda dhacsanaa.
Oxygenkeeda cabirku ahaa ma noo sheegi kartaa?
Oxygenkeeda 99.
99 oo ahaa, waan karta. Wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqda maa jira?
Yani isbitaal kale ee kuley ee soo martay saasay noogu sheegeen.
Isbitaal kale inay soo martaa laydin sheegay, laakiin wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqday oo crime oo aragtay maa jira?
May.
Maya, okay. Intii aad u fidinaysay gargaarka caafimaad, wax xogahay kula wadaagtay ma jireen?
Oo bukaanka?
Ha, intaad gargaarka u fidinaysay wax xoga ay Luul kula wadaagtay ma jirtaa oo maanta maxkamadda aad u sheegi karto?
May.
Yaa la socday markaas eheladeeda?
Ehelkeeda la socday.
Ma magacyadeeda ma xasuustaa, ma sheegi kartaa?
Xasuusi kari.
Dharka ay wadata noocoo ahaa? Keliya waxaa og tahay inaad sheegtid bisaan rabnaa.
Dharkeeda ma xasuusi kari, laakiin maxaa la waxaa ku duuduubnaay baashada iyo
Dharkii ma xasuusan kartid, laakiin baashada ku duuduubnayd, okay. Tillaabooyin noocee ahaa qaada marka markii lagu keenay qofkaas guban?
Tillaabooyinka ugu horreeya aan qaadno wuxuu ahaa horta pressurekeeda dhacsanaya inaan maxaa la faleembooyin siino, dhiiga ka qaadno. Kadibna maxaa la dhakhaatiirtii oo ku shaqo lahaayeen inaan markaas aa la kaashano oo u wacno.
Dhakhaatiirta aad la kaashateen ayaa ka mid ahaa?
Dhakhaatiirta qaliinka guud.
Dhakhtar qaliinka guud, okay. Magaciis ma noo sheegi kartaa dhakhtarkaas?
Dhakhaatiirta Doctor Cabdixamiid.
Doctor Cabdixamiid.
Iyo dhakhaatiirta kale.
Okay. Hay, waa mahadsantahay Idil, baska fadhiisan kartaa. Doctore. Yani Idil waxay nala wadaagtay markay gargaarka koowaad u fidiyeen oo pressurekeeda cabireen inay dhakhtarkii qaliinka guud oo xilligaas howsha ku jiray ay la wadaagtay. Waxaan rabaa marka inaad bal markaad lagugu soo wareejiyey tallaabooyinka aad qaaday noocay ahaayeen inaad noo sharaxdid si kooban.
Waa mahadsan tahay. Marka horeyse waxaa fiirinay qeybaha kale sida annagoo kale dhakhaatiir kale in loo wacay inay jireen. Waxaa kow ka ahaa in documentiyadii consultationskii dhakhaatiirta kale lala sameeyey aan review gareyno. Dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka documentiga uu qoray iyo dhakhtarka indhaha oo asagana la weydiiyey la tashi. Waxaa kaloo jirta dhakhtarka haweenka, maadaama uur ay lahayd, oo la weydiiyey talo. Talooyinkaas oo isku soo aruuriyey kadib waxaa go'aansanay inaan seexino.
Inaad seexisaan ogaansan.
Weliba aan seexino qaybta oo intensive care unitka oo la dhaho ICU.
Okay. Okay, talooyinka ay bixiyaan oo documentiga hadda ma wada ama ma wadataa?
Ha.
Okay, bal si yar dulmar noogu samee mid kasta taladii uu bixiyo haddaa haysid oo warbixinta ku qoran.
Dhakhtarka haweenka waxaa adkeed in la sameeyo computer caloosha ah maadaama ay gubatay. Waxaa la sameeyey computer la dhaho transvaginal ultrasound.
Yani computer caloosha in laga saaro way adkayd maadaama jirka uu gubnaa.
Oo micnaheedu way adkeyd, ay gubatay.
Haye, maxaa la saaray marka?
Waxaa la saaray computer kale oo dhanka hoos oo gudaha laga gelinayo dumarka, oo stepka labaad oo lagu ogaado hadduu uur jiro iyo in kale. Waxaana la ogaaday inuu jiro uur 5 isbuuc ah. Waxa la ugu xaqiijin karana waxaa waaye gestational sac. Waxaa lala xiriiray dhakhtarka indhaha.
Wuxuu qoray warbixin ahayd in isha bidixda uu ku jiro dhiig xooggan oo ka muuqdo daawooyin.
Ku celi, maxaa ka jira isha bidixda?
Isha bidixda inay dhiig xooggan ka muuqdo qaybteeda kore oo conjunctiva la dhaho. Waxayna u qoreen dhiig. Suurtagalna ma ahayn in la hubiyo araggeeda maadaama dhiig xooggan uu ku wareegsan yahay isha. Waxaa soo haray dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka. Waxay dhaheen hadda annaga mu emergency tracheostomy wax loo oo ah in dhuunta la furo si oxygen loo siiyo inaysan u baahnayn, laakiin ay u baahan tahay daawooyin kale oo loogu talagalay in lagu daaweeyo gubniinka oo la dhaho steroid si loo yareeyo bararka ka yimaada dhuunta. Qeybahaas kadib waa seexinay bukaanka
Okay, markaad seexiseen jirkeeda baaritaan guud ma ku samayseen?
ICU. Jirkeeda si guud ahaan wuu gubnaa. Gubniinkana waxaa ku qiyaasnay.
Waan gaari doonaa waxaad ku qiyaastay. Baaritaan guud aa jirka ku samayseen, soo ma?
Maya, yani si guud baaritaan guud waa ku sameynay jirkeeda.
Waa ku samayseen, okay. Meeqa maalmooda marka istaalka ay jiiftay?
Waxay jiiftay 27/01/2024, taariikhda aan kuu sheego waa 1da bisha, ilaa 2da bisha February saacadda 6da subaxnimo.
Yani kowdii saacad marka 27dii 7 saac oo habeenimo ilaa labadii bishii.
2da bisha February subax hore 6da 6da subaxnimo AM.
Lixda miya? Lixda. Okay, 6da subaxnimo ayaa imaan karta.
Waa markii la xaqiijiyey dhimashadeeda.
Okay. Heerka dabka jirkeeda gubay intuu la egyahay?
90%.
90%. Okay. Sidaa ognahay maqaarka jirka bini aadamka saddex lakaboo isdul saaran waayo, soo ma? Oo epidermis iyo dermis iyo hypodermis. Dabka halkuu gaaray, ilaa intee u gaaray jirkeeda?
Full degree thickness uu ahaa oo ah in saddexda layer uu gaaray.
Saddex leeg uu gaaray, okay. Haddii uu gaaray hypodermiska, dareenkeeda jirka oo dareenkeeda saameyn noocee uu ku yeeshay?
Wuxuu ku yeeshay qofkii in jirka bini'aadanka ah uu lumiyo wixii biyo ku jiray korkiisa.
Biyihii uu lumisay
Saas darteedna pressurekii uu hoos u dhacay.
Biyaha waa lumisay, pressurekina hoos u dhacay, wuxuuna dabkuna wuxuu gaaray hypodermiska.
Nacam, yes.
Saas maaha? Okay. Marka dareemaheeda oo jirka oo ay wax ku dareemi karto ma shaqaynayeen? Ma dareemaysa inta dabku gaaray dareemaheeda say ahay?
Qofka markii la rabo in shaqo loo qabto waa la suuxiyaa, marka saas darteed ma la ogaan karin shaqada markii la qabanayo.
Lama ogaan karin. Okay, natiijada ah in ilaa lakabka saddexaad ee maqaarka uu gaaray dabku, sidee ku gaarteen?
Waxaa lagu ogaanaya aragtida calaamadaha kuusoo muuqanaya, hadba heerkuu yahay wuxuu leeyahay astaamo u gaara.
Astaama uu gaaray, okay. Astaamaha markuu hypodermis noqdo uu gaaro dabku oo ay leedahay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha.
Haye, noo sheeg.
Waxaa ka mid ah jirka oo dhan inuu noqdo qaybtaas gubatay madow xooggan, caddaan muujinaya in meeshii ay layerska dhan ay gubteen. Marmarka qaarna bocoolo biyo ah iyo waxyaabo kale oo dheeraada ay ka muuqan karaan. Baaritaanadeedana waxyaabo na tusi doonaa jira in murqaha ay dhaawac gaareen.
Okay, si markaad arrinkaas u ogaataan jirka waxaa dhahday 90% dabka waa gaaray, soo ma? Maxaa isticmaasheen